Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu ullaahi wasalaamuhu cala almustafaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, sayid almursaliin wa khaatim alambiyaa. Intaas kadib, halkan waxaan isugu wacay saxaafadda Muqdisho maantay, aniga oo raba inaan ka baxsho xaaladda Galmudug ay maanta marayso, inaan ka baxsho warbixin iyo aragtideeda ku aadan arrimaha ka soo cusboonaaday geedi socodkii dib u heshiisiintii la bilaabay kadib markuu tegay ra-iisul wasaaraha Juun 24-keedii 2019-ka, 7 bilood ka hor, iyo maantay oo December aan geli doono, berri 1-da December ay noqon doonto. Intaas oo u dhexaysay muddo ilaa 6-7 bilood ku dhowaad, waxaa ka socday Galmudug dib u heshiisiin, maamul dhisid iyo geedi socod nabadeed oo loogu gool xaarayay Galmudug oo midaysan, Galmudug oo isku dan ah, Galmudug oo la wada siman yahay oo maamulkeeda wada dhisata oo isku dan ah, in meeshaas ay ka ambaqaado. Laakiin run ahaantii waxaa la yidhi: "Alraa'idu laa yakdibu ahlah", ninka sahanka ah dadkiisa uma been soo waramo. Annagu maadaama aan nahay dadkii isu taagay, oo anigu aan ka mid ahay musharaxyadii isku taagtay ee Galmudug inay arrintooda u istaagaan, waxaan si dhow ula socdaa xaaladda Galmudug ka socota xilli walba iyo maalin walba. Marka waxaan rabaa inaan shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed uga warbixiyo xaaladda maanta Galmudug ka socota. Run ahaantii Galmudug waxay kasii degaysaa xaalad adag, xaalad dowlad la-aan iyo maamul la-aan. 7 bilood oo lasoo dhaafay inaysan wax maamula meeshaas uusan ka jirin. Maamul la-aantaasna runtii ay keentay vacuum ama faraaq oo institutionskii dowladda iyo maamulkii uu meesha ka baxay. Kadibna runtii ay meeshaas ay dadkii ay ku dhiban yihiin maamul la-aantaas iyo adeegyadii bulshada oo meeshaas ka soo daahay. Waxay ku bilaabatay ra-iisul wasaaraha markuu degay heshiis lala galay Ahlu Sunna Waljamaaca oo Dhuusamareeb hore u joogtay iyo Galmudugtii hore oo Cadaado oo horey meesha u joogtay. Madaxweyne Xaaf runtii dowladdu ku kala dhex gashay, kadibna madaxweyne Xaaf meesha uu ka tegey. Waxaa dhacday in Ahlu Sunna Waljamaaca runtii mar labaad ay ogolaato in Galmudug la wada dhiso. Mandatekii markaas madaxweyne Xaafna, inkastoo lagu kala aragti duwanaa, ay ogolaatay inuu soo idlaado Juulaay 4-teedii 2019-ka, aqbashayna doodii dowladda ay markaas runtii ay aaminsaneed in Xaaf uu xilligiisii dhammaaday. Halkan runtii waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, meeshaas waxaa ka dhacay isu tanaasul, waxaa ka dhacay Ahlu Sunna Waljamaaca oo hubkoodii wareejisay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo ciidankeedii dowladda ku wareejisay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo runtii ogolaatay mar labaad in maamulka Galmudug dib loo dhiso, ayadoo markii hore Xaaf la soo dhistay, haddana markaan ogolaatay dowladda dhexe inay dib ula dhisato. Meeshaas waxaan rabaa inaan ka caddeeyo in culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ay runtii muujiyeen isu tanaasul, ay muujiyeen inay rabaan Galmudug oo mid ah inay dhisanto, oo ay muujiyaan inay runtii ka qayb qaataan qabaa'ilkii Galmudug isugu yimid, facilitate gareeyey dowladda meesha inay tagto, facilitate gareeyey inay runtii ergo kala duwan ilaa 11 qabiila ay meesha isugu yimaadaan. Runtii waa arrin aan uga mahad celinayno, arrin aan rabnay in ay sii wado dowladda haddii aysan kala soo dhexgeli lahayn khilaaf ka taagnaa. Mar dhow waxaa soo baxay heshiisyadii oo ay ku galeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ayuu wasiirka arrimaha gudaha soo bandhigay. Waxaan gadaal ka ogaanay in Ahlu Sunna Waljamaaca markay wareejiso ciidankeeda iyo hubkeeda loo ogolaanayo in laga siiyo share siyaasadeed qaybaha kala duwan ee institutionska, ama golaha baarlamaanka ha ahaado ama golaha fulinta ha ahaado. Waxaan rabaa arrintaas oo loo yaqaano political reconciliation ma ahan arrin ugub ah. Soomaaliya ayay kasoo dhici jirtay, Carta ayay dhacday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa runtii lagu sharfay inuu ilaa 25 xildhibaan uu kusoo daro baarlamaankii federaalka ahaa. Markii Imbagathi la isugu tegay ayaa runtii ayadana waxay kusoo dareen niman badan oo runtii markaas loo arkayay hogaamiye kooxeedyo, loo ogolaaday maadaama dowladnimada ay aqbaleen inay xildhibaanada ayaga soo qoraan, hortabintana la siiyo. Ururkii la dhihi jiray ARS ee Asmara ka aas-aasmay, kadibna Jabuuti la keenay, markuu dibushinta aqbal asagana waxaa loo ogolaaday inuu kusoo biiro baarlamaanka. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah.
Inaan ku dhiirageliyo inay soo afjarto heshiiska Ahlu Sunna Waljamaaca ay kula jirto. Soo afjarto macnaheedu waxa weeyaan inay dhammaystirto oo aysan ka labalabayn, aysanna ka shakin in runtii ay sax tahay dariiqa siyaasadeed ama political reconciliation wax la yidhaahdo, in haddii ay qolo ogolaato dowladnimada inay ka mid noqoto oo qolo ogolaato inay dowladda wax ka dhisato, in wax kasta haddii tahay ciidankana wax laga siiyo, garaadihii waa la siiyey, qaybtii kale oo dhammaystirneed in runtii loo dhammaystiro, baarlamaankoodii lagu soo daro, golaha fulinta markii la gaaro ayadana markaas lagala hadlo. Ayadana waxaan rabnaa inay dowladda soo dhammaystirto, aysan ka laba shakin sidaan hadda ognahay inay, maxaa la yidhaahdaa, waddo inaysan ka laba shakin waxyaalihii kula ballantay inay runtii usoo dhammaystirto Ahlu Sunna Waljamaaca. Arrintaas waa muhiim, waana wax dhici jiray, waana wax ugubana ma ahan. Waxaan rabnaa sidoo kale in haddii ay runtii wixii lagu ballamay oo heshiiskii uu wasiirka Sabriyo soo saaray ay dowladda la badato, inay runtii mar labaad ayadoo good faith uu ku jiro ama niyad wanaag lagu wada hadlayo, inay Ahlu Sunna Waljamaca inta la fadhiistaan ay, maxaa la yidhaha, kala hadlaan arrintaas ku saabsan waxyaalaha sida loo kala qaybsan lahaa power sharingka Galmudug ku saabsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan runtii aan halkan dhowr jeer ayaan waxaan soo saarnay statementiyo aan ku dhaliilayno stepyo badan oo la qaaday, oo uu ka mid yahay guddigii doorashooyinka markii la sameeyey. Waxaan jeclayn in lasoo dhiso guddi doorasho oo loo wada dhan yahay, lagala tashtay musharaxiinta, lagala tashtay Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan rabnay markay soo saareen jadwalkii doorashada, waxaa runtii ka muuqatay laba meel oo waaweyn in la iska indhatiray. Marka koowaad, wax muujinaya Ahlu Sunna Waljamaaca in waqti la siiyey jadwalka maysan ka muuqan, oo xilligaas ayay Ahlu Sunna Waljamaaca xildhibaanadooda keenayeen jadwalka kama aysan muuqan. Waa dhaliisha koowaad oo aan jadwalka u hayo ay soo saareen. Qaybta labaad oo muhiimka ah oo ah waxa la yidhaha xalinta khilaafaadka. Doorasho kasta waxay leedahay waxa la yidhahda xalinta khilaafaadka. Yacni jadwalkaas kama muuqan wax muujinaya xalin khilaafeed, ma wax muujinaya kama muuqan xalinta khilaafaadka. Cabashooyin ayaana soo gaaraya, qabaa'ilka naga soo gaaraya, odayaal dhaqameedyada naga soo gaaraya, beelaha runtii raba inay Galmudug wax ka dhistaan, Gaalkacyo jooga, Cadaado jooga, Dhuusamareeb jooga, ayaa runtii naga soo gaaraya oo muujinaya sida loogu baahan yahay xalinta khilaafaadka in lagu caddeeyo jadwalka. Haddii guddi gooni loo sameynayo, haddii jadwalka xilli mucayana, one week ama baashi ah, xilliga lagu dari karo in lagu daro xalinta khilaafaadka, maadaama ay soo bixi doonto waxyaalo fara badan oo dulduleel ah ay ka soo bixi doonto processka. Waxaan u leenaha waa maxay? Waxaan rabnaa process transparent ah, la isaga jeedo, odayga waxa soo qoraya la yaqaano, odayga beeshiisu soo dooratay, kadibna, maxaa la yidhahdaa, sidaas loo keena xildhibaan la ogyahay, process nadiifa oo wax lagu soo wada dhista meeshaas inuu ka soo baxo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan runtii meeshaan aan fariinta labaad oga dirayaa arrin soo cusboonaatay baryihii dambe oo ahayd faragelinta Etoobiya hadda ciidan runtii hor leh geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan dhowr jeer isweydii jirnay, muddo dheer waxaan isweydii jirnay, dowladda iyadoo looga baahan yahay ciidamo Shabeellooyinka, iyadoo looga baahan yahay ciidamo Banaadir, waayo ee waxaasoo ciidan ugu raraysaa? Maxay Gorgor iyo Danab iyo Haramcas iyo NISA iyo waxaasoo ciidan oo 21aad meesha joogta oo intaasoo Daraawiisha Galmudug leedahay, waxaasoo ciidan oo magacyo kala duwan leh, waayo maalin walba Dhuusamareeb loogu daabulaa? Annagoo su-aashaas qabna ayaa waxaa dhacday ka daroo dibi dhal, ciidamo Etoobiyaan ayaa loo wacday. Ciidamo Etoobiyaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb sidaa ka warqabtiin. Yacni waa arrin runtiina soo xasuusinaysa isla dowladda hadda fadhida waxa ay ka samaysay isbuucyadii lasoo dhaafay gobolka Gedo, waxa ay ka samaysay, say u gacan gelisay, say u gacan maroojisay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo ciidamada Etoobiya runtii aada loogu dhaliilay, oo ku dhaliilay ergeygii hore Qaramada Midoobay, oo ka dhaliilay, su-aalihiis laga jawaabi waayey. Run ahaantii ciidamadaas maanta yimid, shalay iyo daraad yimid Dhuusamareeb, run ahaantii waxay muujinaysaa niyad xumo aan ka dareemayno dowladda inaysan runtii ahaan aysan rabin inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo. Innaga oo rabna inaan processka kala hadalno, laakiin haddii ciidamo Etoobiyaan lasoo daabulay, waxaad dareemi kartaa sida ay muuqato inay dowladdu uga walwalsan tahay inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ay ku adkaan karto. Waxaan rabaa meeshaan inaan dhowr fariin uga diro dowladda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: ku kalsoonaada shacabkiina. Ciidamada Itoobiyaanku ma coday doonaan, ma coday doonaan ciidamada Itoobiyaanka. Waxaa coday doona xildhibaano Soomaaliyeed oo odayaal Soomaaliyeed soo xuleen. Ayagaas waxaan leeyahay ku kalsoonaada, codka ka raadiya.
Ciidamo Etoobiyaan iyo jujuub iyo caburin Soomaalida waa lagu kari waayey, reer Galmudugna kuma sii jiraan. Marka waxaan rabaa arrintaas runtii inaan ka digo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego taariikhda yar ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo runtii maamulka cusub oo maanta Etoobiya ka dhashay ayaan rabaa in maamul walbaba markuu dhasho wuxuu leeyahay xoogaha yar oo la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ambitiona gala. Etoobiya 1977-dii markay Soomaaliya kusoo duuleysay, waxaa haystay Mingiste oo markaas 1974-tii xukunka qabsaday. Waad fahmi kartaa ninka qofka markuu cusub yahay muddadiisa koowaad waxaa gala ambition oo ah inta ku bood, inta ku bood ah. Laakiin Soomaaliya 1977 cadowgii uga soo duulay xilligaas maamulkii Mingiste run ahaantii waxba kama macaashin, meelna waxna waa ka kari waayey. Sidoo kale maamulkii TPLF ee hadda dhacay 1997-dii markuu cusbaa 1990 yimid, 1995 oo runtii dalkii wada qabsaday, laakiin 1997kii Soomaaliya hore kasoo wada galay. Sidoo kale 2007-dii doorashu wuxuu kusoo guuleystay 2005-tii, runtii si uun usoo musuq maasuqay. 2007-diina Soomaaliya mar labaad soo galay. Waxaan dareemi kartiin maamul kastoo cusub, maamulka hadda Etoobiya ka jira waa maamul cusub, 2018-kii oo dhashay, 2019-kiina wuxuu bilaabay inuu faragelin oo runtii Soomaaliya ku bilaabo. Marka waxaa jira waxa weeyaan maamulada markay cusub yihiin oo weliba dowladaha oo sida Etoobiya oo kale ah, waxaa gala hami ah wax walba waa qaban kartaa, Soomaaliya faraha la geli kartaa, intaad dhankaas kale ku boodi kartaa, dalkaana ku boodi kartaa, dalkaana ku boodi kartaa. Laakiin waa wax mar walba wax yar kadibba horey dowladuhu ay ka gartaan. Yani hadda maamuladii aan idiin sheego o dhan, maamulkii Mingiste Soomaaliya 1987 heshiis la galay. Sidaad ogtihiin maamulkii TPLF oo hadda dhacay Soomaaliya markii ugu dambeysay isagoo leh Soomaaliya sideen yeelnaa oo halkaas ay naga taallaa, annagu ma faragashanayna, ayuu runtii Soomaaliya ka baxay. Waa dareemi kartiin maamulka haddana runtii waxaa wada dhalanteedkaas ayaa wada dhalanteedkaas oo cusaybka ahna. Runtii waxaan leenahay Soomaaliya way taqaanaa ninka dadka cusub marka ay wax isku dayayaan, laakiin waxbana runtii dhalanteedkaas waxba Soomaaliya kama qaadayo. Reer Galmudugna waa ku kalsoonahay runtii inay doorasho qof iyo coda, doorasho xor iyo xalaala ay samaysan karaan oo runtii ay iska dhici karaan cid walba oo isku dayda inay maamulkooda ama maxaa la yidhaahdaa isheeg statekooda samaysashadiisa inay ka farageliyaan ama ka carqaladeeyaan. Waxaan leeyahay reer Galmudug maamulkaas ayaan idiin rajaynayaa, doorasho xor iyo xalaal inay meesha ka dhacda ayaan rajaynayaa. Dowladdana waxaan ku bogaadinayaa inay runtii ay ilaa haddeer aysan meeshaas xabad ka dhicin, laakiin waxaan uga digayaa meeshaas inay wax xabada ama dadka ay colaad ama ciidan Etoobiyaan ama ciidan kaleba ha ahaatee inaysan meeshaas waxba ka dhicin, insha Allahu tacala. Sidaasaan rajaynaya. Waa mahadsantihin.